Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, goolhayaha kooxda Lazio ee Ivan ayaa daqiiqadii ugu dambeysay goolka barbaraha u dhaliyey kooxdiisa kulankii ee la ciyaartay naadiga Atletico Madrid ee tartanka UEFA Champions League. Ivan iyo xiriirka ka dhexeeya lambarka 94aad, goolhayahan shabaqa u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Lazio ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga, ayaan markaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ivan oo goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Lazio waxa uu dhashtay sanadkii markuu ahaa 1994-tii. Dhererkiisa waxa uu gaaraya 1.94. Goolhayaha la yidhahdo Ivan waxa uu xirtaa uu caan ku yahay haddana u xiran yahay kooxdiisa Lazio lambarka la yidhaahdo 94 ayuu u qaataa kooxda kubadda cagta ee Lazio goolhayahan la yidhahdo Ivan. Goolkii uu ka dhaliyey kooxda Atletico Madrid waxa uu yimid daqiiqadii 94aad ama 94 daqiiqo markii ciyaarta ay maraysay. Si fudud waxaan ku dhihi karnaa Master 94 goolhayaha la yidhaahdo Ivan ee shabaqa u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Lazio. Dhinaca kale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe ayaa guul ku hogaamiyey kooxda Paris Saint Germain kulan ay la ciyaareen naadiga Borussia Dortmund la yiraahdo. Mbappe ayaa kooxdiisa u dhaliyey goolkii koowaad ee kulanka daqiiqadii 49aad markii ay ciyaarta ay maraysay. Sida uu qorayo shabakada la yirahdo Opta, xidigan la yirahdo Kylian Mbappe ayaa ku lug lahaa 29 gool 22kii kulan ee ugu dambeeyey oo ciyaaray tartanka UEFA Champions League. Kylian Mbappe ayaa dhaliyey 21 gool, halka uu caawin sameeyey sideed kale laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee weerarka kaga ciyaara naadiga Paris Saint Germain. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa gool u dhaliyey kooxdiisa Champions League xil ciyaareedkii toddobaad oo xiriira, wuxuuna barbariyey weeraryahankii hore ee Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Uruguay ee la yiraahdo Edinson Cavani. Daayarka garabka weerarka kaga ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Lamine Yamal oo 16 sano jir ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Barcelona ee taariikhda ka ciyaara ama kasoo muuqda tartanka UEFA Champions League. Manchester City ayaa haatan laga badin 14kii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaartay Champions League, waxaana guuldaro ugu dambeysay 2 xil ciyaareed ka hor semifinaalkii ee martida u ahaayeen kooxda caasimada dalka Spain ka dhisan ee la yiraahdo Real Madrid. Shirkadda lagdanka ee musaaracada ee loo yaqaano ee WWE ayaa ka shaqeynaysa heshiis ay ku xaqiijinayso in Cristiano Ronaldo uu kasoo muuqda bandhiga Crown Jewel ee bisha November ee ka dhacaya dalka Sacuudiga, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Real Madrid ayaa dalab 60 milyan oo geniya ka gudbisay Harry Kane ka hor inta uusan kabtanka xulka qaranka Ingiriiska u dhaqaaqin kooxda Bayern Munich xagaagan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham ayaa dhammaantood waxa ay xiiseynayaan weeraryahanka naadiga Brentford iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Ivan Toney, iyadoo ay Brentford ay ku doonayso xiddigan qiimo gaaraya 60 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Naadiga Boca Juniors waxa ay ku rajo weyn tahay in ay heshiis cusub ka siixato difaaceeda reer Argentine ee la yiraahdo Valentin Barco oo 19 sano jir ah, inkasta oo ay xiiseynayaan kooxaha Manchester City iyo naadiga Brighton Hove Albion, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Barcelona ayaa muujisay xiisaha ay u qabto ciyaaraanka khadka dhexe kaga ciyaara naadiga Royal Antwerp iyo xulka qaranka Belgiumka ee la yiraahdo Arthur oo 18 sano jir ah. Barca ayaa doonaysa inay bedel kaga dhigto Sergio Busquets oo kooxda iskaga dhaqaaqay kadib markii uu ku biiray naadiga Inter Miami ee ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda Manchester United ayaa dalab 50 milyan oo geniya ka gudbisay 18 sano jirka weerarka kaga ciyaara xulka Republic of Ireland ee la yiraahdo Evan Ferguson xagaagii. Islamarkii dalabkaasi waxaa soo diiday naadiga Brighton Hove Albion, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Goolhayaha Arsenal ee Aaron Ramsdale ma doonayo inuu ka tago kooxda kadib markii xidiga heerka caalami ee dalka Ingiriiska oo 25 sano jira laga saaray shaxdii ka hortagtay naadiga Everton.
Kadib markii booskiisa lagu soo bilaabay goolhayaha ka soo jeeda dalka Spain ee la yidhaahdo David Raya. Inkastoo oo ay xiiseynayaan kooxaha Chelsea in adiga Bayern Munchen Aaron Ramsdale oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun. Goolhayihii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Spain ee David De Gea oo 32 sano jir ayaa xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee kala ah Real Betis iyo naadiga Valencia. 32 sano jirkan ayaa lagu heli karaa qaab xura kadib markii ay iska fasaxday kooxda Manchester United xagaagii, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sports. Tababarihii hore ee Bayern Munchen ee Julian Nagelsmann ayaa joojin doona heshiiskii uu kula jiray kooxda Bundesligaha ka dhisan, kaasoo ka dhigi doona in uu ka tanaasulo 17 milyan oo geni si uu u qabto xilka macalinimo ee xulka qaranka dalka Germany, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Bild. Naadiga Aston Villa ayaa wadahadal kula jirta difaaceeda kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee layidhahdo Konsa oo 25 sano jira, waxayna doonaysaa in ay ka seexato qandaraas cusub oo kusii joogaya gigada layidhahdo Villa Park ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.